Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya daawashada ciyaarta fiinaalka ee saacado kadib ku dhex maraysa dalka Burundi ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya iyo kuwa dalka Tansaaniya. Aadan Yuusuf Axmed, wariyaheena arrimaha isboortiga, ayaa warbixintan inoo eegaya.
Xulka qaranka Soomaaliya ee daadoodu ka yar tahay 17-ka sano ayaa ciyaaraya saacado yar kadib ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Sakaafa dhalinta daadoodu ka yar tahay 17-ka sano ee xagaagan ka soconayay dalka Burundi. Xulka Soomaaliya ayaa halkan kusoo gaaray kadib markii gooli waxba kaga badiyeen xulka Uganda oo ay tartankani wada ciyaareen. Goolka ay guusha ku raacday waxaa u dhaliyay daqiiqadii 70aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta Farxaan Maxamed Axmed oo qaata lambarka 11aad ee xulka daayarta. Ciyaar ka dhacday magaalada Katiga ee dalka Burundi. Ciyaarta kama dambaysta ah ayay ciyaartooyda daayarta ee Soomaaliyeed saacado kadib la ciyaari doontaa daayarta dalka Tanzaniya oo iyadana 2 gool iyo gool uga soo badisay Kenya samafiinaalaha tartankani. Ciyaartan oo saacado kadib ka dhaceysa garoonka Nagasi Stadium ee dalka Burundi una dhexeysa Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa ciyaartaasi waxaa goobjoog ka ah kana qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo xubno kale oo uu sacabtumi doona da'yarteena Soomaaliyeed ee gaaray heerka ay kusoo jiiteen indhaha dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Waa guushii ugu horeysay ee nooceeda ah ee uu gaaro xul qaran Soomaaliyeed muddadii Soomaaliya ku jirtay ama ku dhex jirtay burburka.